أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo Suuratu Luqmaan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay ninkii xakiimka ahaayoo Luqmaan ahay, xigmadiisii iyo dardaarankii markaasi waxaa weeye uu dardaarmayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Markii waxaa weeye maaragtay wiilkiisa uu la dardaarmayey, waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo la khidaabaaya: waxaad xustaa ood u sheegtaa ummadaada Luqmaan markuu wiilkiisa ku dhahay isagoo wacdinaaya, wiilkaygiiyow Ilaahay ha u shariig yeelin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn. Wixii marka halkaas ku jiray oo markaasi kaleentood oo mawaacidaheedoo Luqmaanna qayb ayaanu ka soo qaadanay. Hadda meeshaan marka waxaa weeye iyadoo lagu dhex jiro qisadii Luqmaanulxakiim iyo wasiyadiisii iyo mawcidadiisii, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na iltifaadinayaa oo la malicsiinayaa waalidka markaasi, gaar ahaan hooyada, xuquuqda markaasi waxaa weeye uu iska leeyahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaquuqulwaalideyn bacdi ka mida ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay maxaa yeele hadda waxaa lagu dhex jiraa Luqmaan, sida hadda aan soo marnay, wax badan ayuu maaragtay wiilkiisa uu wacdinayey ee si aad iyo aad maaragtay u tiro badan, oo markii hore waxaa weeye gaal ayuu ahaay, kabacdi ayuu maaragtay ahow soo wacdinaya, markii dambe u islaamu wanaagsanaaday. Waxaa asarta soo aroorane jiraab oo maaragtay geedka khardalka ah oo sisinta ka yaryar ayuu dhinaciisa dhigtay. Markaasuu markuu wiilkiisa wacdiyaba xabad ayuu ka bixinayaa ilaa markaasi wixii jiraabkaas ku jiroo dhan uu dhammeeyey isagoo u wacdinaayey. Markaasuu dhahay: wiilkaygiio waan ku wacdiye mawcido, haddaan wacdi lahay buurtaasu ay burburi laheeday. Dadaal fara badan markaas uu sameeyey. Taasna waxaa keenaya markaasi waalidka markaasi sida uu ugu jilicsan yahay owlaaddiisa oo khayrka uula jecel yahay oo inay cadaab galaan oo maaragtay ugaga xumaanayo, oo la rabo markaasi waalidka inuu dadaal fara badan uu seeyo. Oo Ilaahay waatou dhahay dadka mu'miniinta: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun khilaadun shidaad. Naftiinna iyo maaragtay ahalkiinna ka dhowra naar oo maaragtay dadka iyo geedaha lagu hurinaayo, dhagxaanta iyo maaragtay dadka lagu hurinaayo. Marka waxaa meesha ku jirta marka waalidka markaasi dadaalkaas markaasi uu dadaalayo sida markaasi xaqiisa uu weyn yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wawasayna al insaana, insaankii waan u dardaarannow dha Ilaahay, biwaalidayhi, Bibiri waalidayhi, labadiisa waalid inuu u baarinimo falo. Marka hadda wasiyadan waxa weeye amar weeye, amarnaa an yabarahumaa, waxaanu farna weeye inuu biri ou u sameeyo. Wa wasayna al insaana, insaankii waxaan amarnow dha Ilaahay, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu baarinimo u sameeyo. Marka hadda Ilaahay wasiyadaas caamka ah oo waalidayntaa uu sheegay si gaar ah waxaa weeye hooyada ayaa Ilaahay ka hadlayaa, maadaama hooyadu waxa weeye ay ayadu iska tahay qof laciifa oo jilicsan oo si gaara in ixsaan loogu sameeyo loo baahan yahay. Hadda waxa weeye markaasi aayaddan iyo aayad kaleentoodoon soo marnay iyo mid kale waxay ku soo degeen maaragtay, horena waa u soo marnayoo Suuratul Cankabuudaan ku soo marnaye, sha'nigii markaasi waxaa weeye Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabigii ahaay. Marka waxaa labadan aayadood hadda intaynu ka gelayno waa markaasi laba jumlo oo muctaridaan ahoo kalaamkii Luqmaan ayay soo dhex galeen, laakiin qaacidadii waxaa imaanaysa eeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye waa iska caam, qolaba markaasi waxa weeye ha ku soo degto, laakiin waxa weeye caam weeye oo waxa weeye qof kasta waxaa loo baahan yahay in markaasi wasiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dardaarmayo amrahay inuu qaato. Insaankana hadda markaasi jinsiga ayaa loola jeedaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xamalatu insaanka way xambaartow dhah Ilaahay, ummuhu hooyadiis way xambaartay. Xamalatu way xambaartow dhahay Alle, ummuhu hooyadiis, hooyadiis ayaa xambaartay, markaasay ku laciifta weeye. Marka hooyada ayaa markaasaa si gaara dhibaatada ugu badan tahay. Xamalatu way xambaartow dha Ilaahay, ummuhu hooyadiis, ayada markaasi dhib hoose oo gaara ayay qabtaa, ayadoo markaasi haddana waxaa weeye daciif ah. Xamalatu way xambaartow dhah Ilaahay insaanka, ummuhu hooyadiisa, wahnan ayay ku xambaartay daciiftinimo oo calaa wahnin daciiftinimo kale korkeeda ahaatay. Wahnan ayay ku xambaartow dha Ilaahay, lucfi, daciiftinimo oo calaa wahnin daciiftinimo kale kor ahaatay. Marka waxa weeye lucfi oo lucfi lasii kor saaray weeye. Maxaa yeele hooyadu waxay ku laciifaysaa xamliga uurka, waa ku laciifee, waxay ku laciifaysaa haddana foosha oo aad iyo aad maaragtay u dhibaato badan, waxay ku laciifaysaa markaasi dhalidda ay dhalayso, waxay ku laciifaysaa nuujinta ay nuujinayso iyo xanaanada ay xanaanahayso. Maraaxil fara badan oo ayadoo khaasa ayaa jirto aabbuhu uusan la qaybsanaynin. Haddana Ilaahay waxau dhahay wa fisaaluhu, goyntiisa naaska laga goynaayo, fii caamayni, 2 sana dhexdooday ahaatay. Wa fisaaluhu goyntiisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nuugidda ay hoojadu ilmaha nuujaysa laftirkeeda waa lucfi weeye. Marka naaska inta laga goynaayo ayadana waxaa weeye u dhah Ilaahay fii caamayni u dhahay, fii inqidaa'ima, 2 sano markii ay dhammaadaan. Waxaa yeele horay Suuratulbaqara ayaanu soo maarnay, Ilaahay waatou dhahay walwaalidaatu yurdicna owlaadahunna xowlayni kaamilayni liman araada an yutima radaacata. Hooyooyinka markaasi owlaaddooda ayay nuujinayaan 2 sano oo kaamila, qofkii markaasi doonaya se weeye radaaca inuu kaamil yeelo. Waa sida markaasi waxa weeye afdalkaa weeye, ilmaha faa'iidadooda iyo hooyadana ay ku jirto sidaas weeye. Haddaan waxyaabo cawaarida aysan imaanin in markaasi sidaas laga dhigo. Intaas marka hadda hooyadu ilmaha ay nuujinayso ayada laftirkeedu waa nooc oo lucfigi ka mida weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qulnaa waxaan u dhahnay usoo qadaray insaanka, an ishkur lii, aniga igu shukri oo allahaagi ah, weliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. An ishkur lii, aniga igu shukri, weliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Marka waxaa la rabaa insaankii mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxishaas uu marsiiyey oo heerkaas Ilaahay u abuuray, waxaa la rabaa marka inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku shukriyo nicmadaasaa loo baahan yahay. Labadii waalidoo soo barbaariyo hooyadiisi aabbahiisne inuu ayagana uu ku shukriyo, oo markaasi shukrigana waxaa weeye nicmadaas inuu markaasi uu guto oo birigooda uu la yimaado, waalidka baari u noqdo. Wax badan baa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadda markaasi biriga waalidkooda lagula dardaarmay.
Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insaanow, sidaas ayaa markaas ayaa soo martay oo lagu barbaariyey, ee waxa weeye aniga oo rabbigaaga igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Ilaya, aniga xaggayga ayaana almasiiru, marjic ahda, meesha loo noqonaayo. Oo haddee waxa weeye qof walba ajashiisa hadday dhammaato oo qiyaamo markaasi waxaa weeye hadhow bacsiga la soo bixiyo, qof walba Ilaahay baa xisaabaya. Kii markaasi birigii waalidka dardaarankii fuliyey iyo kii caasi noqdo caasi waalideena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xisaabaya. Oo Ilaahay shukrigii oo maaragtay uu ka dalbay iyo maaragtay waalidkii oo ku shukrinaayey markaasi haddii la waayo, waxa weeye waa ku markaas caasi buu noqonayaa, markaasaa cadaab u dambaynayaa. Haddii waxa weeye haddii Alle uu ku shukriyo nicmadaas Ilaahay uu soo tawaliyey, waalidkiisa uu ku shukriyo baari u noqdane, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan oo sawaaba ayaa Ilaahay ku jaasinaya. Marka ilayal masiiru waxa weeye wax weynay hugan tahay, oo waxa uu ka wadaa Allah subxaanahu wa tacaala qofka muxsinka ah oo ixsaankii laga dalbay sameeyey, ixsaankiisii baan ku jaasinayaa. Qofka musii ah oo xumaanta sameeyena xumaantiisii aan ku jaasinayaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labada waalid. Waalidka waxaa laysoo faray birigoodii baa laysoo faray, laakiin waalidka isagoo sidaasa haddana macaasi lagu adeeci maayo. Labadan aayadood iyo markaasi saddex meelood weeye oo aanu hadda soo marnay Suuratul Cankabuudne horey waa un soo marnay. Markaasi saxaabigii jaliilka ahayoo la dhihi jira Sacad ibnu Abi Waqaas ayay ku soo degtay. Markii waxaa weeye hooyadiis ay tiri maaragtay cuntadii ay ka go'day oy qoraxda isdhigtay oy tiri maaragtay waxna cuni maayo, waxna cabi maayo, dhul meelna harsa maayo ilaa Muxamed adiga kufrinaysid. Oo asaguna markaasi waxa weeye uusan arrintaas marnaba uusan ka yeelin. Waa qisadaas horaan u soo marnay, waxaa loogu laabanayaa Suuratul Cankabuut. Marka hadda tiya Alla wuxuu leeyahay iyagoo waalidkii saasu xaq badan yihiin oo saas la isula dardaarmay in birigooda la sameeyo, wa in jaahadaakow dha Ilaahay, labada waalid hadday kuula dadaalaan calaa an tushrika bii, inaad ii shariig yeeshid, maa shay laysa laka uuna kuugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi. Waa muwaafaqatan lilwaaqic ee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu shariig yeelo ay jira wax jira oo Ilaahay in loogu shariig yeelo ee markaasi ee bannaynaya ma jiraan. Taas weeye mafhuum ma laha. Oo wax hadda markaasi annaga naga qarsoon oo la leeyahay markaasi Ilaahay yaa loogu shariig yeeli karaa ma jirto. Wa in jaahadaakowdha Ilaahay, hadday insaano kugula dadaalaan labada waalid calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeeshid. Ilaa hadda maaragtay Sacad ibnu Abi Waqaas hooyadiis waxay dhehaysay shirki bay ku jireen ayagu oo mushrikiin bay ahaayeen. Markii shirkiga uu ka soo laabtane waxay markaasi ay ayadu ku cadaadinaysaa inuu mushrigiisu ahaado oo asnaamtii uu caabudo oo israas saas ay raalli ku noqoto. Taas lama yeelaayo. Ilaahay xaqiisa wax kasta ka weyn. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ow dhahnaw. Makhluuq lagu adeeci maayo Allaha khaaliqa wax lagu caasinaayo, cid kasta ha ahaado. Hadda shirki baa la sheegay. Shirkigu waa dembiga midka ugu weyn ee wax kastoo macaasiya oo Alla subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo cid lagu adeecayo ma jirto. Falaa tudichumaa, ha ku adeecin ow dha Ilaahay, ha ku raacin. Falaa tudichumaa, ha ku adeecin ow Ilaahay. Wa saaxibhumaa, labada waalid la saaxibow dha Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, macruuf kula saaxib. Oo waxa weeye bire u samay oo baari u noqo oo xiriiri waxyaabihii markaasi la yska faray la samay, laakiin macaasi lagu adeeci maayo. Wa saaxibhumaa, la saaxibow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, macruuf kula saaxib. Wattabic, raacow dhah Ilaahay, sabiila man, ruux jidkiisa, anaaba noqday, ilaya, aniga xaggayga iisoo noqday. Wattabic, raacow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sabiila man, ruux dariiqiisa, anaaba ilaya, aniga iisoo noqday oo daaca iila soo noqday, waddadiisa qaad. Oo waxa weeye qofki Ilaahay daaca ula noqday ayaa la raacayaa oo waddadooda la qaadayaa oon Ilaahay u shariig yeelaynin. Kaas ayaa waddadiisa qof walba inuu ku daydaa la rabaa.
Masalan ba haddii waa wey rasuulka laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, man anaaba maaragtay ilaya waxaa ugu horreeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa waddadii rasuulka in la raaco, cidna aan macaasi lagu adeecin. Watabic raacow dhah Ilaahay sabiila man ruux jidkiisa anaaba ilaya aniga iisoo noqday. Suma bacdigeedow dhahay Alla ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinna ahaaday. Oo waxaa weeye maalinta qiyaamo anaad iisoo noqonaysaan, anaa idin jaasin doona. Qof kastoo adduunyadan ka tagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jaasinaya. Waxaase la sheegay khitaabkan waa mukalafiinta, dadka mukalafiinta ah, rag iyo dumar waxay yihiin cumuuman ayaa loola jeedaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen markaasi man anaaba ilaya waxaa laga wadaa man anaaba waa nabiga iyo asxaabtiisaa layidhi, iyo wixii raadkooda qaada ayaa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahdeen khitaabkan waa Sacad ibnu Abi Waqaas, muraadkuna man anaaba waxaa laga wadaa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu. Maxaa yeele waxaa la sheegay markii uu islaamay ayaa waxaa u yimiday Sayd Cusmaan. Sayd Abubakar markuu islaamay waxaa u yimiday rag dhowraha u yimiday, oo rag weliba waxaa la yidhi markaasi taladiisa iyo gacantiisa ku islaamay Sayd Abubakar. Sayd Cusmaanaa u yimiday, Dalxata ibnu Cubaydillaahi u yimiday, Zubayr ibnu Cawaamaa u yimiday, Sacad ibnu Abi Waqaasaa u yimiday, Cabdiraxmaan ibnu Cawfaa u yimiday, raggaas shanta ah. Markaasay waxay ku dhaheen ninkan waad rumaysay maaragtay Abubakarow, ee waa ku sidee? Haahuu yidhi, waa rumeeyey, ninkanna waa nin saadiqa oo run sheegaaya, idinkuna rumeeya. Markaasay rumeeyeenaa layidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu u keenay Sayid Abubakar raggaas shanta ah ilaa markaas ay ka islaamaan. Marka waxaa la yidhahdaa shantaas waa raggii islaamka u dhaqay, irshaadka Sayidina Abubakar Sidiiqna ugu dhacayo. Waxaa weeye Sayid Abubakar ayaa soo hanuunshay. Marka waxaa la rabaa dadka in qayb laga qaato oo la hanuunsho ayaa loo baahan yahay. Si kastaba hadda intaasoo dhan ways wada keenaysaa. Uma ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinna aadow dha Ilaahay, fa unabi'ukum dabeedna waan idiin warramayaa. Warramidaan waxaa weeye waan idinku jaasinayaa weeye, bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka hadda wasiyadatan iyo wixii ka dambeeyey jumlooyinkaasu jumlo oo muctaridaad oo qisadii markaasi aynu ku dhex jirnay dhex gala weeye, xikmad baana loo soo geliyey sida hadda aanu soo maraynay, saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda waxaan markaasi dib ugu laabanaynaa qisadii aynu ku dhex jirnay oo Luqmaan dardaarankii markaasi wiilkiisa uu la dardaarmaayey. Luqmaan marka waxa uu dhahay: yaa bunayi, wiilkaygiyow, innahaa khaslada sayi'ada ah, xaaladda xun, halkaasaa loo celinayaa sidaan xagga kusoo marnay. Innahaa khaslada xunow dhahay, intaku hadday ahaato misqaala xabbatin, xabbad wasankeeda oo min khardalin, khardalka geedka la yidhaahdo ah, fa takun ay ahaato fii sakhratin, buur dhexdeeda ay ahaato, ow amase fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ay ahaato, ow amase fil arli, arlada dhexdeeda ay ahaato, ya'ti biha Allaah, Ilaahay waa la imaanayaa. Ilaahay wax kama lumaayaan, markaasuu qofkii sameeyo ku xisaabayaa. Dembi kasta oo la galo, meel kasta oo lagu jiro iyo meel kasta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waa ku xisaabayaa. Sababta hadda marka waxaa la yidhi arrinta tan keentay Luqmaan inuu yidhaahdo yaa bunayi innahaa intaku mithqaala xabbatin, waxaa la yidhi markaasi wiilkiisaa wuxuu ku dhahay: aabbahayow, haddaan dembi sameeyo meelaan axad i arkaynin see Ilaahay u ogaanayaa? Ilaan waxa weye waa iska caami markaas, waxna ma oga. Markaasuu hadalkaanuu ku dhahay. Su'aalkan markaasi waxaa weeye ma ahan ictiqaad kama ahaynaa layidhi. Maxaa yeele markaas isagu muslim uu ahay, mana ictiqaadinaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon yihiin, laakiin qasadka uu ka lahayaa waxay aheeday alintiqaalu min alcilmi bidaliil, in markaasi waxaa weeye cilmi laga guuro daliilna loo guuro oo macrifo markaasi la helay iyo mushaahado weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Luqmaan: yaa bunayi, wiilkaygiyow, innahaa ayuu dhahay khasladaas xun dembiga, intaku hadday ahaato misqaala xabbatin, xabad wasankeeda, miisaankeeda amba in la eg oo min khardalin, geedka sagaraxuurka la yidhaahdo amase qoox, oo fatakun ay ahaatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii sakhratin, buur oo sibsiba dhexdeeday ahaato, ow ambase fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ay ahaato, ow ambase fil arli, arlada dhexdeeda ay ahaato. Haa, Macnaha fii akhfaa makaanin min daalika, makaan kasta oo waxaa weeye markaasi meeshaas kasii qarsoon, ya'ti biha allaah, Allah waa la imaanaya. Jawaabu shardiga waaye, Ilaahay waa keenayaa. Wax la sameeyey cid markaasi waxa weeye ku faka karta ma jirto oo Ilaahay wax ka qari karta subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, waa towdha Ilaahay. In Allaha allana latiifun, allihii maaragtaya ku cilmila weeye shaygaas, khabiirun, allihii baadinka warqabaa weeye. Latiifka waxaa weeye istikhraajkeeda inuu soo bixiyo, khabiirkuna waxaa weeye makaankeeda Ilaahay ogyahay. Wax Ilaahay koonkan uga qarsoon ma jirto, cid macsi ay samayhayso alla kala dhuuma kartana ma jirto. In Allaha allow dha Ilaahay latiifun, waxaa la yidhaahtaa la dhihi karaa ludfiga laga soo qaata, allihii turid badan weeye, khabiirun, allihii maaragtay caalim ku ah weeye meeshaas ay waxaas maaragtay shaygaas uu yaalo ama makaanka markaasi waxaas lagu samaynaayo, daahir iyo baatin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalim ku yahay. Asagoo hadalkiisii wata haddana wuxuu dhahay: yaa bunayi, wiilkaygiiow, aqimi salaata, salaada oog. Hadda waxaan marka hadda Luqmaan oo u dhahayo wiilkiisa leeyahay caam waaye, cid kasta ayay u dhahan tahay taas. Ee hadda macnuhu ma ahan wiilkiisaw Luqmaan la dardaarmaya waxaasna aniga shuqul ku malihi, ma ahan arrintu taas, arrintu ma ahan weeye. Yaa bunayi, wiilkaygiiow ayuu dhahay, aqimi salaata. Aqimi salaatada hadda markaasi asaga uu leeyahay wiilkiisa, hadda meel salaada laysku faray oo kaloo aan hadda maaragtay Luqmaan wiilkiisa aan ahayn ayaa Qur-aanka ku badan. Salaada oog ayuu dhahay, shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda. Maxaa yeele salaadu waxaa waaye asalaatu cimaadudiin, salaaddu waxaa weye diinta tiirkeeda waaye. Faman aqaamahaa faqad aqaama diin, qofkii salaada ooga diinta ayuu taagay. Waman hadamahaa faqad hadama diin, qofkii salaada ka tagana qof diinta Ilaahay dunsha waaye oo tiirarka islaamka ayuu jejebiyey. Waa Ilaahay munaajaadkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wixii lagula munaajoodayo, lagula faqaayo oo lagula koodaayo waaye. Wa'mur, far ayuu dhahay dadka, bilmacruufi, wanaagga far, wanha, ka reeb, canilmunkari, munkarka ka reeb, wasbir, ku sabar, calaa maa asaabaka, wixii ku asiiba. Maxaa yeele haddii ay dhacdo inaad macruuf farto oo munkar aad reebto, waxaa kaa soo gaaraya markaas wixii kaa soo gaara ayaa markaasaa waxaa loo baahan yahay inaad ayagana ku sabarto. Maxaa yeele shaqadaas oo markaasi annahyu bilmacruuf, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wax badan baa ka imaanaya. Macruufkuna waxa weeye wixii sharciga lagu aqoonsado wanaagooda weeye. Maxaa yeele qofkii waxaa weeye khayr wax tusiya, qofkii khayrkaas ku camal falay intii loo qoray ayaa Ilaahay u qoraya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wanha, reeb ayuu dhahay, wa'mur, far, bilmacruufi, wanaagga far, wanha, reeb, canilmunkari, munkarkana reeb. Cid kasta ayaa taas laga dalbayaa. Wasbir, sabarow dhahay, calaa maa asaabaka, wixii ku asiibana ku sabarow dhahay. Bisaabil amri wanahyi weeye, amarka aad faraysid macruufka iyo munkarka aad reebaysid wixii kaa soo gaarane ku sabarow dhahay. Inna daalika, kaas la soo sheegay, salaada la oogo, macruufka la isfaro, munkarka la iska reebo, lagu sabra arrintaas. Inna daalika, kaas la soo sheegay, mushaaru ileygu intaas weeye. Maxaa yeele salaada oogow dhahay, macruufka far, munkarkana reeb, wixii ku asiibana waxaa weeye maaragtay ku sabar. La min casmi lumuuri, umuurta, ha ina daalika kaasou dhahay, min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdaya ayuu ka mid yahay. Min casmi lumuuri, umuurta teeda laysku adkayhaayo oo layska rabo weeye taas. Macsuumaadkeedaa la yidhaahdaa oo markaa laysku adkayhayo, waxaa waajib weeye arrintaas. Haddana waxa weeye tawaaluc ayuu farayaa. Maxaa yeele qofku haddii waxa weeye macruufka uu faraayo, munkarkana uu reebaayo oo dacwada uu fidinaayo, inuu qof ahlu tawaaluca yahaa la rabaa. Haddii waxa weeye kibir iyo maaragtay islaam weyni, isla camal weyn iyo cujbi uu ku jiro, wax faa'iidaha uu leeyahay ma jirto, waxa uu samayhana waxba ka socon maayaan. Hadda munkarka reeb ayuu dhahay. Macruufku waaba caadiya, munkarka see lagu reebayaa? Munkarka waxaa lagu reebayaa yaddana waa lagu reebaa, lisaankana waa lagu reebaa, qalbigana waa lagu reebayaa, sida markaasi awooddaadu ay tahay. Intaas marka waxaa weeye hadduusan yeeli karin meeshaas munkarka lagu hayo inuu ka haajiro ayaa markaas ayaa la doonayaa, saasay noqonaysaa.
Maxaa yeele xadiis soo arooraa jira markaasi maraatibta oo markaasi munkarka loo reebayo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta waxaa weeye munkar waa reebi kariyaa, maxaa yeele inaad marka hore maaragtay yadda aad ku reebto, haddaadan awoodin lisaanka aad ka sheegto, haddaadan awoodin markaasi qalbiga inaad ka nacdo weye. Qofku qalbiga xataa hadduu kala dagaashan yahay oo tabartiisu intaas ku soo aruurtay, qof waxaa weeye munkarkii ka hor yimid waayo. Laakiin intaas wax iimaan oo ka dambeeya ma jiraan. Laysa waraa'a dalika min aliimaani misqaali xabati khardali. Wax iimaanoo intaas ka dambeeya ma jiraan. Qof munkarkii waxaa weeye yadda ka reebi waaye, lisaanka ka reebi waaye, qalbiga ka nici waaye, iimaanka mid laga siibay waa kaas. Ee munkarkii rabee maaragtay u qosqoslaaye ee maaragtay munkarka uu la raayo, intaas aan samaynayn, kaas iimaan raja ma laha, wax iimaana kuma dambeeyaan. Marka qofku hadduusan iimaan lahayn ahlu naar wey. Waxau dhahay marka walaa tusacir ayuu dhahay, ha dadbin ayuu dhahay, khadaka dhabankaaga linnaasi dadka haw dadbin. Marka haddii Ilahay yidhahdo casharkeenna walaa tusacirtaasaan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Illah subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.